Diyaariyo laba markab oo nukliyeerka xambaara, taasi oo jawaab u ah waxa uu ugu yeeray hadallo nacasnimo ah oo kasoo yeeray mas-uul Ruush ah. Abaanduulaha ciidamada Israel. Kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Wararka oo aan subaxnimadan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana barnaamijka waxaa kamid a xiisada iyo cabsida dagaal ka dhex qarxa Ruushka iyo Maraykanka la iskuna adeegsado nuclear ayaa saaka dunida ka taagan, kadib markii Trump uu amray in la dilo, ku hanjabay inuu iscasilayo, isaga oo shaki ka qaba in dusha laga saaro guuldarada dagaalka Gaza ee Israel qabsaday. Taliyaha ayaa wajahaya dhaleecayn uga imaaneysa xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda Netanyahu. Xamaas oo Trump ku tilmaamtay beenlow indhaha Israel oo keliya wax ku eegaya, islamarkaana aan ka daalayn dhaleecaynta uu u jeedinayo kooxda. Erdogan oo ku sifeeyey waxa ka socda Gaza in ay kasii daran yihiin wixii ka dhacay xeryihii Naasiga, isagoo oo jeediyey baaqa. Kala bar dadka Israa'iiliyiinta ah oo ka cabsi qaba inay dibadda u safraan, waa maxay sababta? Xog baan idinkaga haynaa arrintan. Putin oo xaqiijiyey horumarka ciidankiisu ka gaarayo Ukraine iyo Zelenski oo ku baaqay wadahadal toos ah, iyo warbixin soo baxday oo ay sheegaysaa in shan meelood meel dadka Afrikaanka ah ay soo wajahday gaajo sanadkii 2024-kii. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Xulashada Wararka ee saaka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabyte.
Xirnayn hadda kusoo biir, waanaad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa xiisada Ruushka iyo Maraykanka u dhexeysa, iyadoo ay sii xumaanayso xiisadan ee islamarkaana laga cabsi qabo in xaaladdu ay faraha kasii baxdo, ayaa waxaa isa soo taraya hadalada cagajuglaynta iyo kala hadalka ah ee kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo saacado gudahooda jeediyey laba war oo aada u culus. Trump oo la filayo inuu Ruushka saaro cunaqabatayn dheeri ah ayaa dhanka kale waxa uu qiray in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu yahay nin si weyn ugu xeel dheer la tacaalida cunaqabataynta. Trump oo maanta la hadlay telefishinka Newsmax ayaa waxa uu sheegay in Putin uu yahay nin adag aan sahlanayn. Haddana waxa uu carabka ku adkeeyey in ay horey u yeesheen wadahadallo wanaagsan oo laga yaabo inay horseedi lahaayeen dhammaadka dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, balse xaaladdu ay isbedeshay kadib markii Putin uu duqeymo joogto ah roobka uga dhigay Ukraine. Laakiin warka ugu culus ee Trump ayaa waxa uu xalay ku dhawaaqay in uu amray in laba markab oo gujisyada badda quusa ah oo nuclear xambaarsan la geeyo meelaha la xiriirta xiisada u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka, kadib hadallo uu ku tilmaamay kuwa xasarad huwan oo kasoo yaray mas-uul Ruush ah. Trump ayaa yidhi: "Marka la tixgeliyo hadaladii aadka xasaradaha u ahaa ee uu jeediyey madaxweynihii hore ee Ruushka Dimitri Medvedev, waxaan amray in laba maraakiibta nuclearka xambaara la geeyo meelaha ku habboon. Haddii ay dhacdo in hadalladaasi nacasnimada iyo kicinta leh ay dhaafaan hadal un oo keliya, islamarkaana ay ficil isku bedelaan." Goor sii horeysay, Medvedev oo ay hadda ah ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee Ruushka waxa uu baraha bulshada ku qoray in waqtiga Trump uu qabtay Moscow si uu dagaalka Ukraine ay u joojiso ay tahay hanjabaad iyo tallaabo dagaal oo ku socota Ruushka. Waa tahay. Haddaba, iyada oo xaaladahani ay taagan yihiin ayaa dhanka kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay horumar ka sameynayaan furimaha hore ee dagaalka ee bariga Ukraine. Putin ayaa saxaafadda u sheegay xilli uu la kulmayey madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko in cadowgiisu ay horey u sheegeen in ay doonayaan in Ruushka si istaraatiiji ah loo jabiyo, balse maanta oo keliya ee ay ka hadlayaan sidii loo joojin lahaa horumarka Ruushka uu ka sameynayo jiidaha hore ee colaadda. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay la wareegeen magaalada Chasiv Yar oo ah xarun muhiim ah oo military kana tirsan gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray: "Hogaanka Ukraine ma fahamsana waxa ka dhacaya jiidaha hore, sababtoo ah waxay beeniyeen in Chasiv Yar la xoreeyey." Madaxweynaha Ukraine waxa uu beeniyey in Chasiv Yar la qabsaday, waxaana uu sheegay in warbixinta wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ay shala shaacisay ay ku sheegtay inay la wareegtay magaaladani ay tahay mid marin habaabin ah. Waxaana uu sheegay in dagaalka ugu culus ee Donetsk uu hadda ka socdo hareeraha magaalada Pokrovsk.
Geesta kalena, Putin waxa uu ugu baaqay nabad iyo cadaalad waarta in la gaaro oo ku salaysan saldhig adag oo labada dhinacba ah, waa Ruushka iyo Ukraine, ay ku qanci karaan, isla markaana xaqiijisa ee xuquuqda dhammaan dhinacyada ay u baahan yihiin ama leeyihiin. Kadib hadalada Putin, madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelensky ayaa bartiisa X ama Twitterka waxa uu ku qoray: "Haddii ay yihiin calaamado dhab ah oo muujinaya rabitaan dhab ah oo lagu dhammaynayo dagaalka, weliba si sharaf leh in loogu helo nabad waarta, Ukraine waxay markasta xaqiijinaysaa diyaar u ahaanshiyaha kulan heer hoggaan ah mar waliba." Waa tahay, markana aynu xagga Africa u weecanno. Warbixin cusub oo soo baxday ayaa sheegaysa in shan meelood meel dadka Africa ama Afrikaanka ah ee ay soo wajahday gaajo daran sanadii 2024-kii. War arrimahani ku aadan waxaa inoo haya oo soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Natiijooyinka warbixinta Qaramada Midoobey ee sugnaanta cuntada iyo nafaqada ee adduunka sanadka 2025 ayaa shaaca ka qaaday in qaaradda Afrika ay weli tahay meesha ugu daran adduunka ama gobolka ugu daran ee dadka ay ku saameeyeen gaajada sanadkii 2024. Warbixintan oo ay soo saareen shan hay-adood oo qaas ah oo hoostaga Qaramada Midoobay ayaa diiwaan geliyey in dadka Afrikaanka ah ee wajahaya gaajadu ay dhaafeen 20% sanadkii 2024, taasi oo ka dhigaysa 307 milyan oo qof. Tirakoobkan ayaa muujinaya in dadka Afrikaanka ah ee la daalaadhacaya gaajadu ay yihiin ku dhowaad kalabar dadka caalamka oo dhan la il daran gaajada sanadkii 2024, kuwaasoo tiradoodu ay gaaraysay 673 milyan oo qof. Sida lagu xusay warbixinta, boqolkiiba dadka adduunka ee la kulmay gaajada ayaa hoos u dhacday 8.2% sanadkii 2024 marka la barbar dhigo 8.5% sanadkii 2023 iyo sidoo kale 8.7 sanadkii 2022. Isbeddelka hoos u dhaca ah ayaa lagu qiyaasay inuu u dhigmayo 15 milyan oo qof marka la barbar dhigo sanadkii 2023, halka 22 milyan ay dhintay marka la barbar dhigo sanadkii 2022. Inkasta oo heerka gaajada caalamku uu hoos u dhacay, haddana gaajadu waxa ay kor usii korortay inta badan Afrika iyo sidoo kale galbeedka Asia, iyada oo heerkaas gaajaduna ay gaartay 12.7%, taasi oo u dhiganta in ka badan 39 milyan oo qof. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in inkastoo hoos u dhacan yahay mid horumar muujinaya, haddana tirakoobyadu weli ay sarreeyaan marka loo eego xilligii ka horreeyey COVID-19. Waxaa hoos u dhacay xooliga yar ee sugnaanta cuntada, iyada oo loo aaneynayo inuu yahay sicir bararka iyo sidoo kale qiimaha cuntada oo kor u kacay sanadkii lasoo dhaafay. Warbixintu waxay saadaalisay in 512 milyan oo qof ay kusii sugnaan doonaan xaalad gaajo ah marka la gaaro sanadka 2030-ka, ku dhowaad 60%.
Xulashada wararka oo subaxnimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan aynu xagga Gaza u weecanno. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in taliyaha ciidamada Israel Eyal Zamir uu ku hanjabay inuu iscasili doono sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya hogaanka siyaasadda iyo kan amniga. Xaaladdu xiisaddu waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey, ahna taliyuhu uu ku baaqay in hogaanka siyaasadeed ay gaaraan go'aano cadcad oo qeexaya mowqifka xukuumadda Israel. Zamir ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in xukuumadda Netanyahu ay diyaarin doonto ama haatan ay qorsheynayso feerar lagu eedeynayo sida midkii lagu sameeyey taliyihii hore ee ciidamada Israel Herzi Halevi, si loogu eedeeyo inuu ka mas-uul yahay in aan la gaarin yoolalkii Gaza laga lahaa. Dhanka jiidaha hore ee dagaalka haddii aynu eegno, kooxda Alqasaam ayaa baahisay muuqaalo muujinaya qarxinta miinooyin dhulka la dhigay oo lala beegsaday baabuurta ciidamada gumeysiga Israel, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Albatan Alsamin ee koonfurta galbeed ee Khan Yunis ku yaala oo koonfurta marinka Gaza ah. Muuqaalaha kale ayaa sidoo kale la baahiyey, kuwaasi oo muujinaya duqeymo lagu beegsaday saldhigyo iyo ciidan Israa'iili ah oo ku sugnaa jiidaha duulaanka ee Khan Yunis, iyadoo la isticmaalayay gantaalo iyo sidoo kale martaalo. Dhanka diblomaasiyadda ee arrimaha Gaza haddii aynu eegno, madaxweynaha Finland Alexander Stubb ayaa sheegay in isbedelka ku wajahan aqoonsiga dowlad Falastiini ah uu sii xoogeysanayo.
Kadib hadallada kasoo yeeray Faransiiska, Britain iyo Canada. Waxau intaasi ku daray in aqoonsiga dowlad Falastiini ah uu yahay go-aan madaxweyne, balse uu u baahan yahay soo jeedin ka timaada golaha wasiirada ee dalka Finland. Haddii taasi la helana uu ansixin doono. Isla wararka Gaza, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in duulaanka Israel ee Gaza uu yahay mid uusan xitaa lamid ahayn ama mid aan lamid ahayn wixii ka dhacay xeryihii Naasiga, isagoo xusay in diblomaasiyadaas in dambiyadaasi ay si toos ah uga dhacayaan adduunka casriga ahna uu daawanayo iyadoo aan wax tallaabo ah laga qaadin. Erdogan waxa uu sidoo kale sheegay in beesha caalamka ay saaran tahay mas-uuliyad akhlaaqeed iyo mid bini'aadantinimo si loo gaaro xabajoojin deg deg ah oo ka dhacda ee Gaza, loona suurtogeliyo gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee dadka rayidka ah ee Gaza ku go'doonsan. Dhanka Washington, ee hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga ah ee aqalka wakiilada Mareykanka ayaa warqad u diray madaxweyne Donald Trump, iyaga oo ku yiri warqadda: "Waxaan u baaqaynaa in si deg deg ah dib loogu bilaabo wadahadalada si loo joojiyo dagaalka Gaza ka socda, dagaalkaasi oo sababay musiibo bini'aadantinimo oo qoto dheer iyo xasilooni darro juqraafiyadeed." Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: "Waxaan aaminsannahay in yoolalkii asaasiga ahaa ee dagaalka Gaza horey loo gaaray. Sii socoshada dagaalka Khazana waxay khatar u tahay kordhinta xiisadaha gobolka iyo musiibo bini'aadantinimo. Dadka reer Gaza waxay wajahayaan gaajo, waxayna si deg deg ah ee ugu baahan yihiin gargaar ballaaran. Waxaan ku baaqaynaa in xabad joojin rasmi ah ee laga dhigo hadafka koowaad ee diblomaasiyadda. Waxaan diidnay qorshe kasta oo lagu barakicinayo si qasab ahna dadka reer Falastiin ee Gaza. Tani waa fursadaada si aad u fuliso ballanqaadkaagii ahaa in la joojiyo dagaalka Gaza lana soo celiyo xasiloonida ee halkaasi ka jirtay." Markana xagga Israel aynu u jalleecno. Ee waxaa soo baxay war weyn oo ku aadan saameynta dagaalka uu ku yeeshay dadka Israa'iiliyiinta ah, kuwaasi oo cabsi ka qaba in dibadaha ay u socdaal tagaan ama u safraan. Ra'yi ururin uu sameeyey telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay muujisay in 56% dadka Israa'iiliyiinta ah ay ka baqayaan inay u safraan dibadda sababo la xiriira dhaleecaynta caalamiga ah ee loo jeedinayo Israa'iil. Aynu ku laabano arrimaha Gaza. Xarakada Xamaas ayaa sheegtay in madaxweyne Donald Trump uusan ka daalaynin ku celcelinta eedeymaha iyo been abuurka Israel ee ku saabsan in Xamaas ay boobto gargaarka, iyada oo carabka ku adkeysay inaysan iyaduna ka daalaynin diidmada iyo beeninta arrimahaasi ama eedeymahaasi loo jeedinayo. Xarakadu waxay sheegtay in eedeymaha Trump ay yihiin kuwo been ah oo hore u beeniyeen ama u beenisay Qaramada Midoobay iyo baaritaan gudaha ah oo ay sameysay hay-adda USAID ee Mareykanka leedahay. Xamaas waxa ay sidoo kale tilmaamtay in gaajada iyo dabargoynta ka socota Gaza ay si toos ah uga dhalatay siyaasadda gumaysiga oo Mareykanku uu taageerayo. Bayaan ay soo saartay Xamaas waxay ugu baaqday Washington inay cambaarayso godoominta Gaza ka jirta, joojiso gaajaysiinta shacabka, kana fogaato uhilinta Israel, islamarkaana aysan ku eegin xaaladda oo keliya indhaha Israel. Xarakadu waxa ay sidoo kale ku baaqday in la hubiyo in gargaarka ee la marsiiyo Qaramada Midoobey halkii laga marin lahaa hay-adaha bini'aadantinimo ee Gaza ku sugan. Dhinaca kale, Xamaas waxay ku baaqday in hadda soo socoto loo asteeyo maalin qaran, maalin Carbeed iyo mid Islaami ah iyo sidoo kale mid caalami ah oo lagu garab istaagayo Gaza, Qudus, Al Aqsa iyo maxaabiista, iyadoo oo dagaalka dabargoynta ah ee gaajaysiinta ah ee lagu haya dadka reer Khazana uu weli yahay mid halkiisii kasii socda. Xarakadu waxay sidoo kale ugu baaqday dadka xorta ah ee dunida inay kordhiyaan kacdoonka shacabka maalmaha Jimcaha, Sabtida iyo Axadda ee toddobaad kasta ilaa la joojiyo gardarada iyo macluusha ka jirta Gaza ee go'doonsan. Xamaas waxay ku adkeysay in shacabka ku sugan marinka Gaza weli ay wajahayaan dagaal dabargoyn ah oo ballaaran, kaasi oo gaajo loo isticmaalayo sidii hub dagaal oo lagu jebinayo adkeysigooda dadka reer Gaza. Khamiistii, Xamaas waxay ku xaqiijisay inay diyaar u tahay ama diyaar ahaanshaheeda ku aadan in si deg deg ah mar kale wadahadallo dib loo bilaabo haddii gargaar la gaarsiiyo kuwa u baahan, lana soo afjaro macluusha baahsan ee dadka reer Gaza haysata. Bayaan kale oo ay soo saartay ayaa xarakadu waxay ku sheegtay in wadahadalada ay macno beelayaan haddii ay sii socdaan iyadoo ay jirto gaajaysiinta lagu hayo shacabka reer Gaza iyo go'doonka ay wajahayaan, gaar ahaan kadib markii Israel ay ka baxday wadahadalada iyadoo aan sabab sheegin ama sabab ay uga baxday wadahadaladaasi aysan sheegin.
Waxay sidoo kale ugu baaqday beesha caalamka Xarakada Xamaas in si deg deg ah, shuruud la-aan ahna ay ugu dadaalaan gaarsiinta cunto dadka reer Falastiin iyo in la sugo badbaadadooda goobaha gargaarka lagu bixinayo, goobahaasi oo had iyo jeerba si maalinlaha ay Israel ugu beegsato dadka Falastiiniyiinta ah ee gargaarka doonanaya.